Mudana safiir, maalmihii dhowaa waxaa joogta Soomaaliya, waxaa socday doorashooyinkii xildhibaanada labada aqal. Maxay ahaayeen waxyaabihii kaa yaabiyey ee muddadaasi aad aragtay?
Oh, thank you, Palestine. What surprises me, I suppose, is I think the seriousness with which the Somali people are taking the process. There's
Mahadsanid, Falastiin. Waxyaabihii iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa sida ay Soomaalida dhab ahaan ugu qaateen hanaanka doorashada. Inkastoo aanan weli la gaarin doorasho qof iyo cod ah, kumanaan qof ayaa ku lug lahaa, dad badan ayaa ololeynayay. Waxa ay dad badani ii sheegeen in kala bar dadka la doortay ay cusub yihiin. Tusaale ahaan, Puntland waxaa ka soo galay xildhibaano cusub. Guud ahaanna xildhibaanada cusub waxay u badan yihiin aqoon-yahano iyo dad da'yara.
Mudane safiir, waxaa jira musuq maasuq iyo si xun u maamulid laga soo sheegaya hanaankii doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, adigu 18-kii Nofembar waxaad warqad u dirtay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed oo aad uga hadashay musuq maasuq heerkiisu sarreeyo oo ka dhacay gaar ahaan doorashadii Galmudug. Maxay ahayd jawaabtii kaaga soo noqotay warqadaas? Sideese dadka Soomaaliyeed uga filan karaan doorashadaasi mid cadaalada oo xalaal ah in ay noqoto?
Thank you. You've raised a very important topic and one that I'm still working on with Somali leaders.
Waa qodob muhiima, waxaana weli kala shaqaynayaa madaxda Soomaaliya. Waan qoray warqadaasi, shacabkuna way ogyihiin inaan u diray madaxweyne Guuleed. Waan la sheekaystay dhammaan madaxda maamulada iyo sidoo kale madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan kala hadlay qaabka ay u socoto doorashada iyo falalka qaldan ee dhacay, sababtoo ah ma ahan Galmudug oo keliya meesha ay waxani ka dhaceen, balse guud ahaan dalkoo dhan ayay saameeyeen. Run ahaantii, waxyaabaha dib u dhaca keenay waxaa ka mid ah hay'adihii u qaabilsanaa doorashada iyo hoggaankii siyaasadda oo aan ku heshiinin cidda qaadanaysa mas'uuliyadda qaladaadka dhacay. Guddiga xalinta khilaafaadku door muhiima ayay ciyaareen, laakiin ugu dambayntii waxaa jira mushkilado la xiriira liiskii ugu dambeeyey ee ay soo saareen oo aanay ku qancin madaxda siyaasadda qaarkood iyo dadweynaha iyo beesha caalamka, maadaama ay ka saareen qaar badan oo ka mid ah dadkii sida qaldan ku soo baxay. Waxaan isleeyahay madaxda Soomaaliya waxay weli ka fikirayaan sidii isla xisaabtan loo heli lahaa, waana arrin muhiima, waxayna ku tusaysaa baahida loo qabo hay'ado xoog badan oo madax bannaan oo hawsha gacan ku dhiga.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran u dhexeeya beesha caalamka oo uu Maraykanku ka mid yahay iyo Madasha Hogaamiyeyaasha Qaran, taasoo ka dhashay kuraasta lagu muransanaa iyo waxa laga yeelayo. Ma magacaabi kartaa shakhsiyaadka ku guulaystay iyo kuwa lagu haysto? Maxayse tahay sababta aad u malaynayso inay habboon tahay in meesha looga saaro kuraasta lagu muransan yahay?
Well, I can't name the seats because, in all honesty, I don't know the seats. What I and I don't want to necessarily know.
Ma magacaabi karo kuraastaas. Dhabtii ma ogi kuraastaasi, mana doonayo inaan ogaado kiisas gaara. Taana ma ahan hawsha u taalla beesha caalamka inaan shakhsiyaad u sii ogaano. Taas waa mid Soomaalida u taalla. Waxaase aan si guud u ogahay waa in 11 qof ee hadda ay guddiga khilaafaadka soo gudbiyeen aysan ahayn kuwii aadka khatarta u ahaa ee xadgudubka loo adeegsaday. Taasina waxay muujinaysaa in laga fogaanayo mas'uuliyadda iyo in dadka qaar ay uga baxsanayaan oo ficiladooda ay ka sii xumaanayaan kuwan 11-ka ah. Waana arrin taagan oo aanu dood ka leenahay Maraykanka iyo beesha caalamkuba. Waxaan ku talinaynaa inay jirto mas'uuliyad iyo isla xisaabtan ku aadan arrintan, iyadoo lagu salaynayo sida ay kiisaskan u kala daran yihiin.
Mudane safiir, shalay war-saxaafadeedka ay beesha caalamku soo saareen oo Maraykankuna ay ka mid yahay waxay ku xuseen inaanay aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashadan haddii aan la sixin qaladaadka muuqda. Bal taa noo micnee wixii aad ula jeedeen.
Well, I don't recall the specific language of that communique. It was a bit long, and I don't recall us saying that. But it does, the process is.
Ma xusuusan karo hadallada rasmiga ee warmurtiyeedkaas. Waxa uu ahaa mid aad u dheer, waxba kama xusuusto. Hase yeeshee, hanaanka waxaa laga dhigi karaa mid la isku hadlayn karo, balse waxaan sidoo kale kala saarayaa hanaanka iyo natiijada. Waxaan u malaynayaa in hanaanka uu si cad u ahaa mid qaladaad ay ku jireen. Waxaa sidaan hore u qeexay jiray daciifnimo maamuleed iyo mid fulineed, maamulada la sameeyey iyo sida deg dega ah ee wax lagu xalinayay. Waxay la tahay in inta badan dadka shaqaynayey ay dadaaleen iyada oo ay halis jirtay, ayna sameeyeen nafhurnimo, waxayna qabteen shaqo wanaagsan. Balse maamulada qudhooda waxay ahaayeen kuwo cusub. Waxaana u malaynayaa waxaa la sameeyey bilo yar uun ka hor. Ma haysan awood marka ay timaado in ay helaan dadka ku habboon shaqada ama ay tababaraan Oo ay siiyaan jihayn toosa iyo inay shaqada u diyaargaroobaan ama ay helaan taageerada maaliyadeed ee ay u baahan yihiin. Marka maamulada qudhooda ayaa kuwo tabar daran, taasina waxay ku hogaamisay hanaanka qaldan oo ka hor imaanaya wixii Soomaalidu ay rajaynayeen. Balse marka ay noqoto inaad aqbasho natiijada, waxay la tahay inaan sugno oo aan aragno sida uu noqdo inta ka harsan hanaanka. Hogaamiyaasha ayaa hadda fadhiya, mana xalinayaan oo keliya arrintan, oo waxay sidoo kale xalinayaan ismariwaaga ka taagan aqalka sare ee xubnaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa in tani sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro, baarlamaanka uu fadhiisto, hanaanka uu sii socdo oo uu soo gabagaboobo. Waxaan dib u dhigayaa inaan go'aan ka gaaro inaan aqbalo ama aan aqbalin ama taageero aan u fidiyo natiijo inta aan halkaasi la gaarin.
Mudana safiir, 8-dii sane ee lasoo dhaafay Maraykanku waxay dhiseen awood la dagaalanta argagixisada oo ka howlgasha Soomaaliya, taasoo uu Madaxweyne Obama sheegay inay xoojinayso culayska la saarayo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya sida Al-Shabaab oo kale. Sidee bay u ekaan doontaa siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ee maamulka soo socda ee madaxweynaha la doortay Donald Trump?
Well, thank you. That's a question that we all have, but I think it will be largely what it's been. I mean, our interests in Somalia are national interests. They're not political interests. Whether it's security.
Mahadsanid Falastiin. Taasi waa su-aal aan dhammaanteen qabno. Danta aan ka leenahay Soomaaliya waa mid qaran, ma ahan mid siyaasadeed. Haddii ay ahaan lahayd dhinaca ammaanka, bani'aadnimada, ammaanka iyo dimuqraadiyadda, waa dhinacyada Maraykanku ku lug leeyahay oo aynu doonayno inaan Soomaaliya kala shaqayno. Tan ku aadan la dagaalanka argagixisada waa mid ka mid ah waxyaabaha aan Soomaaliya ka qabanayno. Waxaase jira dhinacyo badan sida heerka dumarka, waxbarashada, caafimaadka, koritaanka dhaqaalaha iyo dhinacyo badan oo aynu doonayno inaan Soomaaliya kala shaqayno mustaqbalka.
Qoraaladii aad soo saarteen, warbixinadii iyo hadaladiinii tan iyo muddadii ay socotay hanaanka doorashada Soomaaliya, haddii aad tihiin beesha caalamka, waxay Soomaali badan u arkaan in beesha caalamka ay ka soo tallaabeen doorkoodii ku aadanaa inay howlaha fududeeyaan, ayna u muuqdaan kuwo u yeerinaya hogaamiyaasha Soomaalida waxa ay samaynayaan. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Well, I hope from everything that I've said earlier, this is a Somali process, and I see the role of the United States.
Waxaan rajaynayaa sidaan hore u sheegaba, kani waa hannaan Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa doorka Maraykanka inuu yahay un mid ka caawinaya hannaanka inuu noqdo mid lagu kalsoonaan karo. Beesha caalamku waxay weydiisatay in la xaqiijiyo amniga inta ay socdaan habka doorashooyinka, gaar ahaan ciidamada AMISOM oo ah ciidamo ay dhaqaalaha ka taageeraan Midowga Yurub. Annaga waxaa nala weydiistay inaan bixinno, inaan hannaanka ka caawinno dhinaca farsamada oo intiisa badan ka iman doona Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale sida IGAD iyo Midowga Yurub. Waxaa kaloo nala weydiistay inaan ayidno natiijada ka soo baxda doorashada, taasoo muhiima. Waxay la tahay marka dhinac walba laga eego, beesha caalamka hawshani waa ay ku lug leedahay tan iyo bilowgii, kadib codsi uga yimid dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaanu rabnaa inaan aragno in hanaanka doorashada uu noqdo mid la aamini karo. Waxaanu rabnaa inaan aragno aragtida dadka Soomaaliyeed ee hanaankani si ay u soo doortaan hogaamiyaasha ay iyaga rabaan. Taasi waa waxa aan xiisaynayno ee ma jiraan dano kale oo gaara oo uu Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya.
Dhammaadkii Sebteembar, mudana safiir, waxaa jira in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeyn ka geysteen duleedka Gaalkacyo. Kadibna waxaa la ogaaday in duqeyntaasi aan loo geysan Al-Shabaab ee ay ahaayeen ciidamo Galmudug ka tirsan. Baaritaan ayaad samayseen, kulamana waxaad la yeelateen mas-uuliyiinta iyo odayaasha Galmudug. Muxuu noqday natiijada? Maxaase ku xaliseen weerarkaas?
Well, I had many conversations with leaders of Galmudug, Puntland, the federal government. We
Waxaan wada hadallo badan la yeelanay hogaamiyaasha Galmudug, Puntland iyo dowladda federaalka. Tallaabada aan qaadnay waxay ahayd mid aan ku difaacaynay xogaga aan taageersannahay. Dhinaca kalena, haddii aysan Shabaab ahayn, waxa ay ahaayeen xoog dagaal. Waxay ahayd arrin nasiib darro ah, laakiin ma ahayn wax khayrul caadi ah marka aad eegtid xaaladaha xilligaasi jiray. Waxaan wada shaqayn la samaynay hogaamiyaasha. Waxaan qaadanay tallaabooyin niyad wanaag ku dhisan xilligan dhinaca koonfurta Gaalkacyo. Waxaan dhisaynaa iskaashi dhinaca amniga iyo arrimaha kaleba. Waxaan aaminsannahay in dhammaan dhinacyada ay ku qanacsan yihiin meesha ay wax marayaan iyo meesha loo socdo iyo meesha loo.